Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 163aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo si gaara aan barnaamijkeenna ugu qaada dhigi doono dadaalada wadajirka ah ee ay wada wadaan Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo lagu doonayo in lagu horumariyo daahfurnaanta iyo hufnaanta maamul. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Mahad Maxamed Sheekh oo ah isuduwaha hufnaanta ee Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo Albert Suur oo ah sarkaal sare oo ka tirsan barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP, islamarkaana madax ka ah mashaariicda tayeynta hay-adaha amaba waxa loo yaqaano effective institutions. Se yeeshee balan marka hore eegno muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay la dagaalanka musuq maasuqu. 9-ka bisha Disembar sanad walba waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo dhibaato xoogan ku haya caalamka oo dhan. Sanad kasta waxaa caalamka laaluus ahaan loo bixiyaa lacag gaaraysa 1 trilyan, halka in ka badan 2.5 trilyan laga lunsado caalamka oo dhan. Musuqa ayaa waxa uu malaayiin qof oo ku nool caalamka uu ka lumiyaa fursadaha horumarka, waxbarashada iyo helitaanka adeegyada caafimaadka. Musuq maasuqa ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay dembi halis ah, kaas oo caqabad ku noqon kara amaba ku ah dal walba. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay muhiimadda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqay in lacagta dadweynaha loo adeegsado sidii muwaadiniinta adduunka loogu adeegi lahaa.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeenna ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Mahad Maxamed Sheekh oo ah isuduwaha hufnaanta ee Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu ugu horreyn sharaxayaa guulaha ay Soomaaliya ka samaysay horumarinta hufnaanta iyo daahfurnaanta dalka sannadihii lasoo dhaafay.
Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyeyba dhammaadkiisa ayaa dowladdu waxaa ka muuqday ka go'naansho siyaasadeed oo ku saabsan xagga u dhaqaaqidda ama la dagaalanka musuqa iyo horumarinta hufnaanta iyo daahfurnaanta. Wasaaradda waxay go'aansatay markii ka go'naanshahaasi uu ka yimid dhanka dowladda, uu nagu horkacayo Wasiir Xasan Xuseen Xaaji, sharci yaqaan, in uu arrintaasi ku dhawaaqay in wasaaradda ay go'aansatay in ay samayso unit oo wasaaradda ka dhex shaqeeya una shaqeeya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kaasoo shaqadiisu ay tahay wacyigelinta bulshada, civil society-ga ama bulshada rayidka iyo dowladda qaybaheeda kala duwan in wacyigelin laga dhex abuuro. Taas waxay keentay marka integritygii inuu kor usoo baxo, uu soo ifbaxo, oo ethicskii, akhlaaqiyaadkii shaqaalaha dowladda uu soo hagaago, dowladduna ay samayso xagga financialka transparency ama wax la yidhahdo daahfurnaan, oo taasoo ay keentay in shaqaalihii adduunka, muxuu ahaa, World Bankiga, Bankiga Adduunka, uu Soomaaliya ku ammaanay xagga daahfurnaanta, public financial management wax la yidhaahdo oo bankiga mar walba uu sameeyo, oo ah in wax walba xagga lacagaha soo gala dowladda ee public uu yahay in si wanaagsan loo manage gareeyo oo loo maamulo si daahfurnaan. Marka waxaan dhihi karaa sanadkii lasoo dhaafay wax badan baa ka qabsoomay, achievement badan baa ka qabsoomay. Waxa ugu waaweyn ee qabsoomay waxay tahay unitkaas ama qaybtaas integrity-ga ah ama hufnaanta ah oo la sameeyey. Waxay sameeyeen qaybtaas, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo National Anti Corruption Strategy.
Marka sidee ayay dowladda Soomaaliya ula shaqaysaa saamileyda kale sida Qaramada Midoobay si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo hufnaanta?
Dowladdu ayada ayaa hogaaminaysay dhammaan initiativeskaasi oo ku saabsan hufnaanta iyo daahfurnaanta, dadaalada lagula dagaalamayo musuq maasuqa laguna horumarinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta. Laakiin waxaa mar walba kala shaqaynayay stakeholderska oo international partnerska ay ugu horeeyaan UN-ka, gaar ahaan haddana UNDP oo aada ula shaqaysay wasaaradda howlaha ay qabanaysay oo dhan, iyo UNSOM. Bulshadu rayidka iyo private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo society-ga iyo shacabka guud ahaanba waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah in wacyigooda uu kor usoo kacay, loo qabtay dhalinyarada wacyigelin, loo qabtay bulshada rayidka wacyigelin, loo qabtay dumarka wacyigelin, shaqaalaha dowladda.
Dhammaan intoodii badan oo xagga technicalka ama farsamada gacanta kulli waxaa loo qabtay wax ku saabsan hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo akhlaaqiyaadka iyo ethicska. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa iska kaashaday dadaaladaasi dowladda Soomaaliya ay horkacayso Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeen UN-ka iyo muxuu ahaa UNDP iyo UNSOM oo wada socda. Dhammaan waxay ka wada kaashadeen sidii dadaaladaas ay u miro dhali lahaayeen iyo sidii loo maalgelin lahaa mashruuc ku saabsan in dadaaladaas lagu baahiyo maamul goboleedyada dalka oo dhan, lagana furo sidaasi la mid ah qayb ka mid ah maamul goboleedyadaas oo ka shaqaysa wax la yidhaahdo hufnaanta iyo daahfurnaanta.
Ugu dambeyn, maxay muhiim u tahay in lala dagaalamo musuq maasuqa?
In musuqa lala dagaalamo, musuqa sidiisaba wuxuu keenaa hoos u dhac xagga moraalka ama valuega wax la yidhaahdo iyo dadnimada qofka bini aadamka ah. Sidoo kale wuxuu keenaa dhaqaalihii inuu hoos u dhaco, wuxuu keenaa in amni daro ayuu keenaa, wuxuu keenaa cadaalad daro. Marka in lala dagaalamo, haddaan muslim nahay iyo haddii aan bulshada caalamka ka mid nahayba, waa wax u baahan dowladnimadeena iyo danteena ay ku jirto. Marka musuqu waa wax aada u foolxun, wuxuuna ka hortagaaba muxuu ahaa dadka jiritaankooda xagga qiimo ahaan iyo qaaya ahaanba. Marka waxaan dhihi karaa dowlad musuq ku dhex jirtaa waa dowlad la'aan, haddii musuqa ay ka baxdana waa good governance wax la yidhaahdo, dowlad wanaag. Marka in lala dagaalamaa waa arrin aada muhiim u ah, waana dowladdu priority-ga ama waxa la yidhaahdo mudnaanta ama hortabinta waxyaabaha ay siinayso. Waxaa ugu soo wajahan hadda waa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa in la dhiso. Guddiga musuq maasuqa haddii la dhisana, waxay noqonaysaa qaabkii haddana loo baari lahaa dembiyada iyo wixii la mid ah iyo qaabkii loo xukumi lahaa in barnaamijyada noocaas iyo dhankaas loo sii gudbo. Waa dowladdu markuu dadaalo badan bay arrintaas ka muujisay, waa waxna socdo, dadaalo hadda socda oo aan dareemayno in lagu guulaysan doono hadduu Ilaahay idmo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Mahad Maxamed Sheekh oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Weli dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaristiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Welina waxaa inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balaan markan yaro dhegaysanno qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo nala wadaagaya fikirkooda ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa.
Anigu magacaygu waa Cabdalla Faarax. Markaan ra'yigayga cabiro, la dagaalanka musuqmaasuqu waxa weeye wuxuu leeyahay dee hawluhu waa hawl baahsan. Marka la yidhaahdo sida loo dabargoyn kara ma loola dagaalanka, waa hawl baahsan, laakiinse waxyaabaha asaasiga ee laga maarmaanka ee tiirarkii waxa weeye, tiirka koowaad marka hore waxa weeye waa dhaqaale. Waa in qofku dhaqaale ku filan uu helaa. Waxaa dhibaatada ugu weyn ee keenaya waxa weeye amba xatooyadan ama musuqmaasuqan amba eexdan ama musuqmaasuqa dhammaantii waxa weeye waa ku filaansho la'aan amba dhaqaale la'aan.
Magacaygu waa Maxamed Abukar Jimcaale. Waxaan isleeyahay musuqmaasuqu waa kan dalkan ragaadiyey oo intaan dib u dhacan sameeyey. Marka aragti ahaan waxaan isleeyahay waxaa lagu dagaalami karaa in la sameeyo guddi musuqmaasuq la sameeyo oo la dagaalamo musuqmaasuqa. Midda kale, la sameeyo maxkamad lagu ciqaaba qofkii gala, maxaa la yidhahdaa, musuqmaasuq sameeya.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ugu habboon ee loola dagaalami karo musuq maasuqa. Markana dhegaystayaal, aan eegno Albert Suur oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP, islamarkaana madax ka ah mashaariicda tayeynta hay-adaha amaba waxaana loo yaqaano effective institution. Waxaana ugu horreyn ka hadli doonaa guulaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gaartay kobcinta daahfurnaanta iyo hufnaanta iyo weliba waxa ay hiigsanayso Soomaaliya sanadka soo socda.
Now, concerning the question on transparency and integrity systems, the UN and the UNDP is doing quite a lot, and the government over
Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu casuunto. Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP wax badan ayay ka samaynayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana sanadkii tegey waxay samaysay dadaallo badan oo muhiim ah. Meelaha ugu weyn ee dowladdu horumarka ka samaysay waa dhinaca sharciga, haddii ay noqon lahayd habaynta nidaamka maaliyadda, shaqo qorista, iibka iyo shuruucda iibka qaranka.
Daahfurnaanta si weyn ayaa loo horumariyey. Xog iyo warbixinno badan ayaa laga heli karaa internetka ama websaytyada dowladda si muwaadiniinta ay u arki karaan waxa dowladdu ay qabanayso iyo halka dowladdu u socoto. Guul weyn oo sannadkan la gaaray ayaa ah ansixinta shuruucda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigaas hadda waxaa ku socda dhisme, waxaana rajaynayaa in guddigaas la dhammaystiro sannadka soo socda. Guul kale oo la gaari karo sannadka xiga waa meelmarinta UNCAC, oo ah xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo ah sharciga keli ah ee caalamiga ah ee dowladuhu ay ansixiyaan, islamarkaana ay Soomaaliya u baahan tahay inay ansixiso. Waxayna muujinaysaa taasi in Soomaaliya ay doonayso inay u hoggaansato dhammaan xeerarka uu sharcigaasi qabo. Hannaanka ansixinta sharcigaasi wuu socdaa oo dowladda waa ay ka go'an tahay inay ansixiso sharcigaasi sannadka soo socda.
The UNCAC upon ratification. And that is a very good process that the government intends to adhere to in the coming year.
Ugu dambeyn marka, maxay yihiin waxyaabaha ay qabato Qaramada Midoobay si Soomaaliya looga caawiyo xaqiijinta hufnaanta iyo weliba daahfurnaanta?
Yeah, now we have to acknowledge and to understand that the work on integrity is quite broad. It is not just a question of prosecuting people who are corrupt or do the bad things. It is a whole arena of work.
Waa inaan si wanaagsan u fahanaa in shaqada ku saabsan hufnaanta ay tahay mid ballaaran. Ma ahan oo keliya in la dacweeyo dadka musuqmaasuqa ku lug leh, balse waa hawl aad u ballaaran oo ay ku jirto in dowladda lagala shaqeeyo korjoogtaynta howlaha socda. Baarlamaanka waxa uu leeyahay guddiyo korjoogtayn ah oo la socda howlaha waaxda fulinta. Marka Qaramada Midoobey iyo UNDP labaduba waxay bixiyaan taageero xooggan oo salka ku haysa mashaariicda loo gaar yeelay baarlamaanka oo ku aadan dib u eegista dastuurka si salka hoose loo saxo, iyo in sidoo kale laga shaqeeyo nidaamka doorashada si loo xaqiijiyo in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay yihiin kuwo matalaya dadka soo doortay. Arrinta kale ee muhiimka waa sarraynta sharciga, waa ka shaqaynta hay'adaha iyo nidaamyada sharciga sida maxkamadaha, garyaqaanada, nidaamyada iyo habraacyada iyo shuruucda kale ee la adeegsado si loo ogaado halka uu salka ku hayo xukuumada ay gaarayaan garyaqaanadu. Arrin kale oo muhiima waxaa weeye helitaanka hay'ado waxqabad leh oo loo dhan yahay. Hay'ado waxqabad leh oo loo dhan yahay waxaa loola jeedaa dhismaha hay'adaha dowladda, kuwaas oo awood u leh inay waajibaadkooda ama shaqadooda si wanaagsan u gutaan iyadoo la marayo nidaamyada wanaagsan. Taasi waa muhiim, micnaha in wasaaraduhu si wanaagsan u abaabulnaadaan, in wasaaraduhu ay lahaadaan awood maaliyadeed oo ay u baahan yihiin, iyo in wasaaraduhu ay yeeshaan awood ku filan oo shaqadooda ay ku fulin karaan. Marka ay timaado Qaramada Midoobay, waxaa jira qorshayaal lagu taageerayo arrimahan, haddii ay tahay waaxyaha sida gaarka loo taageerayo iyo haddii ay noqoto dhinacyada ay ka mid tahay beeraha, warshadaha, wasaaradda qorshaynta, taageerista xudunta dowladda sida xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waxaa jira mashaariic badan oo howlahaasi laga qabto. Mashruuc muhiim ah oo aan fulinay waa taageeriddii aan siinay mashruuca horumarinta qorshaha qaranka, kaas oo ay sidoo kale taageereen hay'ado kale sida Baanka Adduunka, dowladda Jarmalka iyo hay'ado kale. Balse qorshahaas horumarinta qaranka waxa uu u gogol xaarayaa waxyaabaha ay tigsanayso dowladda Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Taasna waa qorshe muhiim ah oo lagu abuurayo rajooyinka saxda ah, sida waxa dowladda ay doonayso inay samayso sannadaha soo socda, waa maxay waxyaabaha mudnaanta leh iyo sidee ayay dowladdu arrimahaas u hirgelinaysaa. Arrin kale oo muhiim u ah hay'adaha dowladda waa abuurista maamullo degmo, kuwaas oo Qaramada Midoobay ay taageertay. Hay'ado dowladeed la'aantood waa ay adag tahay in la shaqeeyo, waana wax Soomaaliya ay u baahan tahay in laga sameeyo qaybaha kala duwan ee dalka. Waan taageeraynaa qorshahaasi innagoo kaashanayna hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey waxay taageero siisay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya si loo sameeyo istaraatiijiyad qaran oo ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa, taas oo wax badan ka qaban doonta dagaalka ka dhanka ah musuqa.
For instance, with the development of the National Anti-Corruption Strategy. That strategy outlines the priorities that the government wants to work upon for the next few years.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Albert Suur oo ka tirsan barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u leexano dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa maanta mar kale stuudiyaha nala fadhiya fanaanka Muxidiin Lama Daarashood. Haye Muxidiin, soo dhawow. Maxayse tahay sugaanta aad maanta noogu talagashay?
Waxaan idinku talagalay hees oo musuq ka sheekaynaya. Musuq waa dilaa qaaran, Dumiyo dhaqaalaha kuma fiicna diintiyo dowladnimo wanaagii. Musuq waa dilaa qaran, dumiyo dhaqaalaha kuma fiicna diintiyo dowladnimo wanaagii. Waa cudur da'weyno nagu reebay daaniyo daqaraan ba'ayn doogiyo xanuuno. Waa cudur da'weyno nagu reebay daaniyo daqaraan ba'ayn doogiyo xanuuno. Ruuxii damqanayo diirnaxa ku yaallo, ruuxii damqanayo diirnaxa ku yaallo, dalka horumarkiisiyo markiisiyo ku dadaala nabadu, nabado, nabado, ku dadaala nabado.
Waxaan filayaa dhegaystayaal inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka Muxidiin Lamadaarashood. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.